Waxaa ka war hayseen miisaaniyadda qaranka 2% wax la yidhahdaabaa gobollada bari lagu maamuli jiray. Maanta gobolkii Sool waa tegey, waxba kama hayno. Gobolkii Sanaag baa qayb ka joogtaa. 2%kiina markay ugu yartay in la qaybiyo oo horta Sool waynu sii hayn doonaaye, markay soo noqotaa baynu celin doonaaye. Awdal baa sanadkan u baahanay, Awdal waa in lagu qabo. Ugaaska oo aanu wada soconnay waxaan kaga aragti duwanahay, Awdal sadkeedii way haysaa baan kaga aragti duwana. Waxaan isleeyahay Awdal sad intan ka badan bay inooga baahan tahay. 32 sano oo aynu dowladnimo haysanay, markaad xigeenka ka tagto, 8 sanay waddankan maamulay. Waxay ahayd markay ugu yar tahay inay 16 sano waddanka maamulaan. Marka horta intaa waa lagu leedihiina, insha Allah waa soo begi doonaaye. Hana moodina inaanu wada soconno oo aanu arrintaa ku wada soconno intayada markaa idinla aragtida ah nagu dhowro oo noogu dega, insha Allah. Taas waa qodob. Arrimaha mashaariicda, arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarka, waxyaabahaas oo dhan qaraar aan maalin dhaweyd golaha wakiilada ka ansixinay ayay ku jireen, ay lafdhabar u ahaan. Waxaa la rabaa marka idinkoo xukuumaddii intay ka joogta iyo annagoo shacabkii intayada aan xukuumadda markaa ku jirin, dhammaanteedba inay u xusul duubanno sidii qaraarkaas ugu fuli lahaa. Ama madaxweynaha maanta jooga ha noqoto ama ka ka dambeeya ha noqoto, shaqadaa waa inaynu u wada xusul duubannaayo, dhexda u wada xidhnaa sidii loo fulina. Intaan ma isku raacsanna? Ciddaa diidan xagga iyaga hadalku uu ku adag, cid baa diidan. Waxaa la rabaa arrintaa inaynu daacad ka noqonno oo Awdal sidii ay wax u heli lahayd loo raadiyo. Arrinta kale khatarta ah ee u baahan in maanta laga faa'iideeyo waxa weeyaan, waxaa ka war hayseen miisaaniyadda qaranka 2% wax la yidhahdaabaa gobollada bari lagu maamuli jiray. Maanta gobolkii Sool waa tegey, waxba kama hayno. Gobolkii Sanaag baa qayb ka joogtaa. 2%kiina markay ugu yartay in la qaybiyo oo horta Sool waynu sii hayn doonaaye, markay soo noqotaa baynu celin doonaaye. Awdal baa sanadkan u baahanay, Awdal waa in lagu qabo. Awdal waxay u baahan tahay maaha keliya dekedda iyo arrimahan iyo wado waxaas maaha, wax ka badan bay u baahan tahay. Shaqa abuur bay u baahan tahay. Meesha waxaa ka soo baxa arday badan oo baratay. Ardayda waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaato. Waxaa hadalkay kusoo gabagabaynaya anagu xaggayga markii hore waxaad moodaysa xukuumadda inaanay waxba nagala soconay. Waxaa nala socda Mukhtaar baa nala socda oo isaguna xukuumaddii. Marka annaga laftirkeegu xukuumaddii iyo xisbiyadiiba waa isugu jirnaa. Yaan loo qaadan inaan dhinac keliya u soconno ee waa isku wada dhannahay.